Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Qodobo xasaasi ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan, laakiin inta aynu guda gelin waxaan kaa dalbanayaa mar kale in aad nagu soo biirto. Soo dhawaa warkii oo faahfaahsan. Wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka iskii isku magacaabay ee Somaliland, xilli ay diyaarad military ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaaladaasi, waxaana ay ka yimaadeen oo ay ka soo ambabaxeen magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in wafdiga uu hogaaminaya taliyaha ciidamada Maraykanka ee saldhigiisu yahay Jabuuti, waxaana lagu wadaa inay mas-uuliyiintan ay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta sare ee Somaliland, iyaga oo kala hadli doona arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee deegaanadaasi. Sidoo kale, wafdiga ka socda dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay inay booqasho ku tegi doonaan dekedda magaalada Berbera, taa ay gacanta ku haysa shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka, sidoo kale uu ku yaallo saldhigga ciidamada Imaaraadka Carabta. Qorshahan ayaa u muuqda mid markaasi si aada loo soo dhiraandhiriyay, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ku doonayso in ay Somaliland ku aqoonsato. In Somaliland la aqoonsadahi waxaa markaasi ay ka dhigan tahay in la kala gooyey dalka Soomaaliya, waxaana eedda arrinkaasi dusha saaranaya oo qaadaya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Qaam ama miqaam si aada u sarreeyey ayaa lagu soo dhoweeyey oo markaasi lagu qaabilay xubnahan ka yimid markaasi Jabuuti ee dowladda Maraykanka. Ciidamada militariga dowladda Maraykanka ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka fuliyaan wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka ay Soomaaliya ka mid tahay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood u muuqda kuwa markaasi haatan lagu culaysgelinayo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo iyadu ka gaabisay in wadahadal lala furo Somaliland. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyadan haatan socda ee markaasi lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland? Imaaraadka ayaa si daban ama markaasi aan toos ahayn hore ugu aqoonsaday Somaliland, isaga oo markaasi ula tacaamula sidii dal markaasi madax bannaan ama xur ah oo aqoonsi rasmi ah helay. Waxaana baasaboorka Somalilandka ah lagu tagaa dalka Imaaraadka Carabta, maadaama ay bixiyeen qandaraasyo waaweyn oo markaasi dan dhaqaale ugu jirto dowladda Imaaraadka. Dekadda Berbera waxaa maamusho oo gacanta ku haysa hay-ad lagu magacaabo DP World oo markaasi laga leeyahay Imaaraadka Carabta, taas oo qandaraas xooggan halkaa ku qabta. Ciidamo Imaaraadka uu leeyahay ayaa sidoo kale jooga. Dhanka kalena, waxaa xalay ilaa iyo saakay barakac uu ka socdaa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameeyeen ciidamada xoogaga hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Bohol. Dad ku sugan labada degmo ayaa sheegay in barakacu uu ka dambeeyey kadib markii ay heleen warar sheegaya in xoogaga Ahlusunna ay weerar ku soo yihiin labada degmo, waxaana dadka deegaanku ay u barakaceen degmo u dhow Gurceel iyo Dhuusamareeb oo markaasi ama deegaano u dhow oo duleedka ka ah, si ay kaga badbaadaan ama ay kaga bad helaan rasaasta la isweydaarsanayo, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwa saacad waliba isku dhici karaya. Ahlusunna Waljamaaca ayaa horey looga saaray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana haatan ay deegaansanayaan oo ay ku sugan yihiin deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, halkaa oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ATMIS oo qayb ka ah ayaa heegan sare la geliyey ama markaasi ka galay xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana la arkayay askar aad u badan oo saacadihii u dambeeyey la dhoobay waddooyinka soo gala magaalada iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in gudaha ama dabaqyada magaalada Dhuusamareeb iyo dhismayaasha kale ee ku yaalla bartamaha magaalada la saaray ciidamo fara badan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aad loo hadal hayay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, iyada oo dadka ku nool degmooyinka Gurceel iyo magaalada Dhuusamareeb ay xilligan cabsi xooggan dareemayaan oo la xiriirta in dushooda lagu dagaalamo oo markaasi rasaasta habowga ahi ay waxyeelayso. Arrintan si aad ah ayay dadku kaga baqanayaan, maadaama ay suuragal tahay wakhti waliba in dushooda lagu dagaalamo oo markaasi ciidamadan ay yihiin.
Kuwa aan kala gambanaynin oo markaasi saacad waliba dagaalami karayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dhankiisa markaasi ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo u muuqdo mid aan dan iyo heella ka lahayn dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi ee markaasi Ahlusunna Waljamaaca ay waddo. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeena ka hor waxaa magaalada Muqdisho uu ku qabtay oo ka dhacay munaasabad uu qorsiyaasadeedkiisa ku soo bandhigay, taas oo si aada looga soo qayb galay. Madaxweyne Xasan waxa uu habeena ka hor soo bandhigay sababta ay tahay in mar kale dib loogu doorto hoggaanka dalka, isagoo ujeedkiisu ugu weyn yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Inkasta oo cidda madaxweyne noqon doonta aan la garanayn, haddana marka la eego xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee ka qayb gala munaasabadii ka dhacday hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho oo kusoo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii siyaasadda, waxa uu muuqday musharax ugu rajada wanaagsan oo dhinacyo badan ay ku wada qanci kareen hadalkiisa iyo qaab dhismeedka siyaasaddiisa ee markaasi lasoo bandhigay. Musharax kasta waxa uu leeyahay meelo uu ka liito iyo meelo uu ku xoogan yahay, waxaana Xasan Sheikh halka uu ku xoogan yahay ama lagu sheegay inuu fahamsan yahay nidaamka dowladnimada, islamarkaana yahay hogaamiyaha hadda isku keeni kara ummadda Soomaaliyeed kadib 5 sano oo caadifad, qabyaalad, kooxaysi markaasi lagu kala geeyey. Wixii ka dhacay munaasabaddii Xasan Sheekh Maxamuud joogay xildhibaano aad u fara badan, iyada oo indha-indhayn ay samaysay warbaahinta nuxurku ay ku ogaatay in kulanka uu ahaa kii ay ka qayb galeen cimaadii ugu badnaa marka loo eego kulamadii ay qabteen musharaxiinta kale ee markaasi doorashada ka qaybgelaya uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre. Xasan Sheikh waa hogaamiyaha keliya isku keeni kara iskuna hayn kara ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay kulanka. Dhinaca kale, waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in madaxweynihii hore uu soo jeedinayo inta badan taageerayaasha madaxweynaha goboleeda dalka, si gaar ah Axmed Madoobe iyo Lafta Garin oo ah labada hadda xildhibaanada ugu badan heesta ee uu ku tashanayo Xasan. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in Qoorqoor uu taageerayo Xasan Sheekh, balse aanu si rasmi ah u shaacin si aanu u xumeyn xiriirkiisa Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni uu taageeri doono Xasan Sheekh haddii uu ka haro wareegga koowaad. Madaxda dowladaha dalka ka jira ayaa iyagu waxa ay door bidayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxo. Haddii madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaado uu bedelo madax goboleed kasta oo aan ku aragti ahayn, goorma ayay dhismi doonaan maamulada, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo mar uu dhowaan la shiray xubno aad ugu dhow fariintaas soo gaartay madaxweynayaasha. Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu koray waddadii dib u doorashada, balse su-aasha xildhibaanada hortaala ayaa ah: waxay codkooda wax ku darsan doonaan madaxweyne la dooran doono mise meel cidlo ah ayay markaasi codkooda ku shubi doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, waxaa dhowaan daawanay muuqaal kooban uu Farmaajo ku sheegay inuu mar kale yahay musharax u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dalka, sidoo kale uu diyaar u yahay inuu isku diyaariyo teenada Afisyooni kana qayb gala doorashada madaxtinimada ee la filayo inay dhacdo 15-ka Maajo 2022 oo maalin ku beegan xuska halgankii SYL. Waxaa aad iiga yaabiyey mar uu leeyahay dalkan waxa uu maanta u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka. Waxaan isweydiiyey, maxaa ka run ah hadalkaasi? Markii aan baaris ku sameeyey, waxaa ii soo baxday in 5-tii sano ee lasoo dhaafay aan safka hore kaga jirnay liiska dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Si kale haddii aan u dhigo, markii uu Farmaajo xukunka yimid kadib waxa uu ku kacay saddex nuuc oo musuqmaasuq ah: musuqmaasuq siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Musuqmaasuq ka weyn ma jiro in xafiiska ugu sarreeya dalka ay awooddiisu shaaciyeen mid markaasi aan la u isticmaalin sidii loogu talagalay. Musuqmaasuq siyaasadeed waxaa ka mid ah Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre intii xukunka joogeen waxaa dalka ka dhacay musuqmaasuq siyaasadeed kuwii ugu darnaa abid. Waxaa ka mid ah in sharci darro lagu weeraray siyaasi mucaarad ah, in waddo aan sharci ahayn loo maray xilka eridii Jawaari, dhiibistii halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax, dhacdadii Baydhabo, cunaqabatayntii hawada ee la saaray Jubbaland iyo tii dhaqaale ee la saaray Somaliland. Mid dhaqaale, 3-dii sane ee ra'iisul wasaaraha waa Xasan Cali Kheyre waxa uu ku fashilmay in uu markaasi baarlamaanka horgeeyo xisaab xir 2019-2020 si looga doodo, su'aalna la iskaga weydiiyo sababta arrinkaasi. 2018 lacag lagu qabtay oo 42 milyan ah oo aan caddayn lagu bixin ayaa ilaa ay haatan ku maqan arrinka. Dhan kale, waxaa la musuqmaasuqay lacagihii ugu badnaa ee COVID-19. Daawade, barnaamijkan.
Wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.